Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa ku tegay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi sare oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland oo ay wehelinayaan saraakiil ka socday hay-adda UNFPA. Xukuumadda Somaliland oo baryahanba waday mashaariic dhinaca horumarka beeraha ah ayaa gobolkan Maroodi Jeex waxa ay ka bilowday mashaariic lagu horumarinayo beero qodista, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka aan awoodin inay beeraha qotaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa mashaariic horumarineed waxa uu ka furay deegaanka Jiidali. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tegay maanta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ahmiyadda warbaahintu ay u leedahay koboca iyo horumarka bulshada iyo taqaranka Somaliland ayaa kormeer kadisa ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa ku qaabilay madaxweynaha madaxda wasaaradda ka arrimisa, waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafintu ay qaranka mas-uulka uga tahay. Madaxweyne Biixi ayaa goobgoobu dul istaagay qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay, waxaanu warbixinno kala duwan madaxweynaha ka siiyey sida ay u socoto shaqada wasaaradda warfaafintu mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda oo si qoto dheer uga xaal warramay sida ay shaqadu u socoto iyo waxyaabaha ay doonayaan in wax lagala qabto si horumar xooggan ay wasaaradda warfaafintu ugu tallaabsato. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka weyn ee wasaaradda warfaafinta kala hadlay shaqaalaha naftood hurayaasha ah ee qarankooda ugu adeega caqligooda iyo qalinkooda. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay kaalinta fanka iyo saxaafaddu ay kaga jiraan isbeddelada horumarineed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay.
Weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco hodan ka noqday hawsha qaranka wahay oo carruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay welibana maaha, laakiin waxay uga tegay wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo, ama weriye ha ahaado, ama maamula ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama farsamayaqaan ka ahaadee, dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oo dhan wax u tare aan lafiisiya qoyskiisa kuwa wax u taray. Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas iskudaada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeya ama danta qoyska ugooda ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummadaba wax wanaagsan oo nafurida u qabteen. Dadkiina awood daalahee maanta ka shaqeeya noolee joogoy, haddii marka mararka qaarkood ee aada xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado ama maalintii aada rawaxday adoo gaadhle baabuurka wada dhaafto adoo isagoo qaranka u shaqaynaya ama ina yaroo war doonaya aroortii isagoo quraacan ilaa labada wareegeysta ee wasaacadda soo gaari kara waayo, ha cadhoonin oo ha iscanaananin, ha moodin inaad qaad ku jirto. Waxaad dhisaysaa qarankaagii, saacadaha aad qaranka siisay, ummadaadaad wax u tartay. Qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacaddaa xabad sudhigayo ku dhaawaco ku naafaa. Qaar kula midaa jira oo jiifo banaan.
Haddii Ilaahay awooddiisii aynaan u adkaysan, ummaddan wax wacyigeliyana may hesheen, wax waxu sheegana may hesheen, wax caqligoo toosiyana may aragteen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa dul istaagay sida uu diyaar ugu yahay inuu gacan weyn ka geysto horumarka bahda wasaaradda warfaafintu doonaysa inay ku tallaabsato.
Waxa uun inoo ballana in waxaa la isdhahdaa ay ku noqdaan ereygan isdhaahdo. Markaa waanu ku dadaalay waxyaalaha muhiimadda u weyn ee qalab iyo qofba ee aanu qaban karno, annagoo waxba reer baanu ballan qaadaynaa. Insha Allahu halkan waxaan isku soo noqon doonaa kormeerka kan ku xiga, inagoona berigii waxaa imsa talaabaynu qaadnay, haba yaraatee taako, xusul, tallaabo, inagoo wax qaadnay baynu sii doonaa haddii aan la idhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kale oo uu yidhi: Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa goobtaa hadalle iskugu jira xog waran, mahadnaq iyo ballanqaad ka jeediyey wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Muuse Abees iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali.
Madaxweyne, dee maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinay qoraalladii aanu kuu soo gudbinay, sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinay ayuu indhihiisa ku arkay. Sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa, laakiin waxa weeye ku talagal wixii aanu sheegaynay indhihii dalka, dhegihii dalka, siduu sheegay agaasimuhu in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo, awooddeena in aynu isugu geynayno. Dowladdani waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu koreynayay. Laablaab ma jiri doono. Haddii inuu la yidhaha wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan, waxaan qirayaa dadiid ka wanaagsan inaanay jirin. Waxaanu rabnaa ama ay naga go-an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay.
Nasiib wanaag, waxaan maanta aad iyo aada uga faa'iidaysanay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ku soo marinno goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu baahideedu waa laba shay baa kow ka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayadaa la daboolo, annaguna inaanu habeen iyo maalin heegan u ahaano.
Waa shaqo hadhay habeen socota, waa shaqo aan lahayn, aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo wakti inta lasoo galo wakti laga baxo, laakiin mid wakti kasta lagu jiro weye. Oo qaybta satellite-ka ugu dambaysa labada iyo barkay ka baxaan, saacad 2 saacaad ka bacdi waxaa soo galaa qoladii radioga iyo qaybihii radioga ayaa soo gasha. Laakiin waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Somaliland oo dhan ah inaad nala adkaysid oo nala tagaysid oo aad nagala shaqaysid.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta wasaaradda warfaafinta.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya. Mar kale warkani waxaa inoo eegayay waryaheena Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dowladda Sweden u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal iyo amuuro la xidhiidha horumarinta Jamhuuriyadda Somalilan iyo kaalmooyinka Sweden ay ku taageerto horumarka iyo dimuqraadiyadda kobaceeda ee Somalilan. Afhayeenka madaxweynaha Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Sweden u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Somalilan wuxuu safiirka ku hambaliyey booqashada uu ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka Somalilan uu marayo, wuxuuna ku bogaadiyey sanduuqa horumarinta SDF ee Somalilan oo dalka Sweden ka yahay dalka saddexaad ee kaalmada sanduuqa qaybta weyn ka qaata. Wuxuu madaxweynuhu safiirka u faahfaahiyey hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo la filayo horaanta sanadka 2019 inay dalka Somalilan ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynuhu wuxuu safiirka U caddeeyey in waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya wadahadaladii ka dhexeeyey Soomaaliya ay hakadgelisay xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay faragelin qaawan ku soo qaaday madax bannaanida Somalilan iyo mashaariicda horumarineed ee uu dalkani iskii u maamushay ama uu ka helay wadamada caalamka sida waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu safiirka u caddeeyey in Somalilan uu yahay waddan gooni isutaagiisa iyo jiritaankiisu ay tahay muqadas, islamarkaana ay ku timi go'aan shacbi. Safiirku waxa uu madaxweynaha ugu mahadnaqay sida fiican u soo dhoweeyey, wuxuuna ku bogaadiyey dalka Jamhuuriyadda Somalilan sida ay uga hirgaleen dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinku. Wuxuu safiirku u sheegay madaxweynaha in ay waddanka Sweden ka go'an tahay inay sii wado deeqdii ama kaalmadii ay kaga qayb qaadanaysay sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF oo ay tahay waddanka kaalinta saddexaad kaga jiray, sidoo kalena ay soo kordhin doonaan mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo arrimaha horumarinta haweenka iyo dhallinyarada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Somalilan ayaa maanta waxa uu kulamo la yeeshay wafdi sare oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Finland oo ay wehelinayaan saraakiil ka socda hay-adda UNFPA, sidoo warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa maanta kulamo la yeeshay wafdi sare oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay-adda UNFPA. Wasiirka oo warbaahinta dowladda siiyey waraysi kooban ayaa waxa uu kaga xog warramay arrimihii ay iska xog waraysteen iyo sida oo kale qorshayaasha ay doonayaan inay ka caawiyaan mas-uuliyiintaasi.
Ugu yimi wafdi ka socda waddanka Finland oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland, qaarna fadhigoodu yahay Nairobi. Waxaanu ka wada hadlaynay macaawinada ayna siiyaan, ay nagu taageeraan xagga daaweynta iyo xakameynta cudurka qaaxada. Waxaanu kaloo ka wada hadlay arrin kaloo ay naga caawiyaan oo ah dhakhaatiirta guna siiyaan si ay uga shaqeeyaan cusbitaallada waddankeena. Waxaanu ka wada hadlay in dadkaasi sanadkan wixii ka dambeeya ay noogu daraan qeyb ah dadkii dhakhaatiirta ahaa waddanka hore u deganaa. Waxaanu ka codsannay inay dhakhaatiirta mooyaane xirfadaha kale ee loo baahan yahay, ee u baahan yahay caafimaad un looma baahna. Marka caafimaad laga hadlaya dhakhtar un looma baahna, waxyaaba badan oo kale oo xirfado kale ah ayaa loo baahan yahay. Waxay naga aqbaleen inay kuwaana noo tixgelin doonaan, sida injineerada masalan mashiinada caafimaadka lagu isticmaalo, ama keliisafeyn ha noqoto ama ha noqoto howlo kale, inay iyagana noogu daraan dadka reer Soomaaliya dowladda ka soo noqonaya ama waddanka gudihiisaba jooga wax ku bartay. Si wanaagsan buu arrintaas noogu dhacday, ballan fiican baan ku kala tagnay. Insha Allah dib bay isula noqon doonaan, waddankoodii kula noqonayaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay bal marka ugu yaraan horta intii waxayna siin jireen ay noo sii wadaan, waxay kale inoogu dari karaan ay inoogu daraan, gaar ahaan dhinaca TB-da oo aynu ognahay fundka markii hore ama maalgelinta waxaynu ka heli jiray hay'adda Global Fund oo iyana lacagtoodii sanadkan wixii ka dambeeya 60% ay dhimeen. Rajo weyn baanu qabnaa, si wanaagsan buu noogu dhacay muxuu ahaa isaraggii iyo wadahadalkii.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan waxa uu la kulmay wafdi ka socda hay-adaha UNICEF, waxaana ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada ay hay-aduhu siiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasi oo kobcin karta adeegyada caafimaad ee bulshada.
Qolada kale ee labaad ee aanu saaka la kulannay waxay ahaayeen hay-adda la yidhahdo UNICEF. Iyaga qudhoodu waxay naga caawiyaan muxuu ahaa adeega caafimaadka, gaar ahaan MCH-da iyo quudinta ama raashinka, nutritionka waxaa loo yaqaano. Waxaanu u sheegaynay in baahidii ay intii kasii badan tahay, MCH badan oo intii 120-kii casho soo kordhay inayan u baahan yihiin in quudintii iyo dawooyinkii ay keeni jireen in loo joogteeyo. Si wanaagsan ba arrintaas noogu dhacday. Waxay naga ballan qaadeen wixii kartidooda.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilan ayaa bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd sidii horumarin muuqata loogu samayn lahaa adeegyada caafimaad ee dalka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka warantay halka ay marayso banaynta seerayaasha sharci darrada ah ee gobolkani Maroodi Jeex.
Xukuumadda Somalilan oo ka duulaysa ahmiyadda xoolaha nooli u leeyahay dhaqaalaha waddanka ayaa waxaa wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, arrimaha gudaha iyo xafiiska gobolka Maroodijeex oo iskaashanaya ka fuliyeen deegaanada degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada howlgal lagu baabiinayo seerayaal ay sheegeen inay yihiin kuwo sharci darro ah, taasi oo kor loogu qaadayo dhuldaaqsimeedka xoolaha nool si ay u helaan dhulkii ay ku faafi lahaayeen xooluhu. Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Iyo reer miyiga Somaliland oo iyadu qaranka uga wakiila horumarka deegaanka iyo reer miyiga ayaa sheegtay in tallaabadani ay tahay mid kor loogu qaadayo dhuldaaqsimeedka xoolaha nool. Mar ay arrintaasi halkaa ay u marayso wasaarad ahaan ay TV-ga qaranka uga warramaysay.
Runtii aad iyo aad bay umahadsanyiin, tiim adag baa shaqaynaya. Labada wasaaradda iyo barasaabkuna aad bay noola shaqeeyeen. Dhul badan baa la baneeyey, durtaba lasoo dego, reer miyiga soo degeen. Waad arkaysaa in dadkeenu usoo hogaamsanayaan sharciga. Sharciga markay tahayna waxa weeyaan dhul aanad lahayn dee kuma dhegi karaysid, dhul aanad lahayn dee ku dhegi maysid. Dhulkiina lama qaybin oo lama odhan imika maaggii hore baanu ku taaganay, maaggii hore oo la dhaafay ayaanu anagu weli ay noo taagantay wasaaradda iyadu. Xoolihii inaga dhamaadayna maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi sanadkii horena way dhaleen, sanadkana way dhaleen. Intaan imika ka warhayo aad bay xooluhu imikana intii inoo soo hadhay ay u dhashay. Horta idaha iyo riyuhu, weliba riyuhu markii way soo noqonayaan. Idaha waxa weeyaan bananka waa bandaaq weeyaan iduhu. Idahaasaa iminka aanu shag maaragtay aanu aada iyo aad u ilaalinaynay, laakiin iyaga qudhoodii haddii ay imika daaq helaan oo seerayaasha soo noqdaan, iyaga qudhoodeeda daaq bay helaan. Laakiin tiimku way dadaalayaan, way ka baxayaan maanta ugu dambaysa jiidan, waxay gelayaan lafaru, waxay gelayaan Laasgeel. Marka Laasgeel bay u gudbayaan haddii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkani Somaliland ayaa maanta waxa uu tababaro u furay beeraley ka kala socotay gobolada Maroodi Jeex, Daad Madheedh iyo Gabiley. Wariye Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye ayaa warkani inoo haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed ayaa furay tababar lagaga hortegayo waxyeelada diirdeereeda oo waxyeelo weyn u geysata dalagyada hadhuurka, geleyda iyo cawska. Tababarkan ayaa loo bilaabay beeraley ka socota gobolada Maroodi Jeex, Daad Madheedh iyo Gabiley. Beeralaydaasina waxa ay sii tababari doonaan 488 qof oo ka kala socda gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maadaama aynu ku jirno waktigii roobaadkii, waxyaabo badan baa inagu soo baxaya. Marka waa inaynu wixii nagu soo baxaba gobolba, iskuduwayaasha gobollada waa inay soo sheegaan, waa inay ka warhayaan beeraleyda. Markaad iskuduwa gobol tahay, waxaad mas-uul ka tahay xaaladda gobolka aad joogto, maxaa dhibaataya jira ee haysta dadka beeraleyda. Mas-uuliyadayna saaran ee madaxweynuhu inoo igmay haddaan nahay wasaaradda beeraha waa taa wey. Ka wasiir ahaan waxaan u diyaargarownay inaynu wax soo saarkii kordhino. Waxay noo bilaabmi doonaa wiigga soo socda haddii la yidhaahdo saddexdii mashruuc ee aan mas-uulka ka hayn ee inoogu jiray miisaaniyadda dalka ee wasaaradda, oo ay runtii tahay markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro wax soo saarka. Waa Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer oo wiigan aynu doonayna inaynu tallaabadeedii qaadno.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa koox ku ciyaari doonta magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa uu ku wareejiyey wasaaraddaasi caafimaadka. Faahfaahinta warkani mar kale waxaa inoo eegay waryaheena Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mira Maxamed ayaa koox ciyaartooy ah oo kubadda cagta ah ku wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi kelmado kooban ka jeediyey ayaa kooxdan kubadda cagta u ciyaari doonta wasaaradda horumarinta caafimaadka ku soo dhoweeyey, isagoo sheegay inaanay u qaadanin inay ciyaartooy keliya yihiin, balse ay ogaadaan inay ka qayb qaadan doonaan shaqooyinka kala duwan ee ay hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac oo isna madashan ka hadlay ayaa ku dardaaray kooxdan inay noqdaan koox xoog cusub kusoo kordhisa wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana uu wasiirku ballan qaaday in ciyaartooygan ay wasaaradda horumarinta caafimaadku si bilaa hagar ah ula shaqayn doonto.
Kooxda ku cayaaraysa magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka. Mudane wasiir, waxaad halkan ku aragtaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kaalin weyn ka qaadanaysa sidii dhalinyarada qaranka loogu dhiirigelin lahaa inay cayaaraha ka qayb qaataan, iyadoo wasaaradda horumarinta caafimaadku ka duuleysa fulinta siyaasaddii xisbiga qaranka, xisbiga Kulmiye, ee ahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada hadday noqoto dhanka cayaar noocyada kala duwan ee cayaaraha. Waxaanu xil weyn iska saarnay sidii caga adag loogu istaajin lahaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa ka mid noqon doontaan howlwadanada wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa howlgeli doontaan mar kasta oo loo baahdo inaad howlgashaan. Kubaddu, cayaarta kubadda cagtu runtii Waxa ugu weyne laga dheefaa waxa weeye waa magac weeye. Magaca waxaad kaga dheefaysaa waxa weeye markaad akhlaaq wanaag la timaado, inaad xariif noqoto waxaa ka fiican inaad akhlaaqdaaduna ay wacan tahay baa ka fiican.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Boos Mira Maxamed, oo madashan ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradaha kala duwan ee kooxaha ka qaatay wasaaraddiisa, waxaana uu wasiir Boos sheegay inay arrintaasi qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi ay ka leedahay horumarinta iyo abaabulka da'yarta dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay xoogga saaraysay sidii loo yarayn lahaa shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta, waxaana tallaabooyinkan oo kale haddii la xoojiyo iman kartaa in guulo wax ku oola laga gaadho joojinta tahriibta iyo arrimaha la halmaala.
Dadaalka koowaad ee priority-ga dowladdanu waa dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo la tixgelinayo populationka ugu faraha badan ee waddanka jooga ee 70% iyo something ah. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyana wasaaradihii wada qaatay oo haddaan si jointa loo shaqayn oo laysku wada xidhnayn cid keliya dadaalka ma samayn karto. Dhammaan wasiiradii way wada qaateen intoodii badnayd, ilaa iminkana way ka wada madho dhaliyeen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa mashaariic horumarineed waxa uu ka furay deegaanka Jiidali, sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayay waryaheena Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdigii ballaadhna ee hogaaminayey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Jidali ee gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweyntani aanu kala hadhin shacab weynaha ku dhaqan deegaanka Jiidali, hadday tahay odayaasha, haweenka, waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee ku nool deegaanka Jiidali. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga gudaha deegaanka Jiidali, halkaasi oo hadhimo sharafeed lagu sameeyey. Wafdiguna ay meel barxad ah kala hadleen dadweynaha deegaankaasi, waxaana iyagu halkaa hadalka ku horreeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa gobol ahaan iyo degme ahaan iyo Jiidali ahaan waa ku soo dhoweynaynaa.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waannu ku soo dhoweynayno degmada Jiidali. Waxaa bacadka kuu taagan, mudane wasiir, gofarnarkii gobolka, maayirkii, degmooyinkii iyo tuulooyinkii. Rabitaankaagana waxaa ka turjumaya sida qoraxda haddeerto waxaan maleeya kowdii inay tahay lagugu taagan yahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo qaar ka mida wafdiga uu hogaaminayo.
Ugu mahadnaqayaa Ilaah baa mahadleh dadweynaha reer Jiidaliyeed ee sida milgaha, gobonnimada, xilkasnimada iyo mas'uuliyaddu ka muuqato noogu soo dhoweeyey deegaankooda, annagoo runtii wakhti dheer iyo time dheer soo gallay oo aad garan kartaan ninka Hargeysa ka yimid ee Tukaraq intuu gaadhay haddana ka soo noqday dhulka uu soo jeexay. Waxaadna tusteen inaad tihiin dad loo soo maro waddadaa dheer.
Ka baxdeen ku arkay Jiidali, Somaliland weli meelay ka baxdaba kuma arag. Waa dhulqaniya. Wasiir, waxaynu u baahan nahay in loo maalgeliyo, ama baan ha maalgeliyo ama dawladdu ha maalgelisee, in dadkan horta beerahooda loo maalgeliyo. Beero qaniyay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, in loo kordhiyo.
Wuxuuna ka koobnaa socdaalkayagu afar ujeeddo ayuu isugu jiray. Mid wuxuu ahaa roobdoon, midna wuxuu ahaa wasiirka shaqadiisii iyo mandatekiisiiyo biyaha ayuu ahaa, ama kuwa qabyo ah ha noqdo oo dhexda lagaga jiro, ama kuwa dhammaaday xadhigoynteeda ha noqoto, ama kuwa qorshaha dambe lagu darayo ha noqotee, kaasuna waa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu ku sameeyey ceelasha biyaha ee magaalooyinka Ceerigaaba iyo Xudun. Weriye Khadar Qule ayaa warkani inoo haya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa wuxuu kormeer ballaadhan ku soo gaalaabixiyey xarumaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo biyuhu uga yimaadaan, kuwaasi oo ay ka socotay howlo shaqo oo biyo ballaadhin ah, islamarkaasna gudaha magaalada Ceerigaabo lagu gaadhsiinayo. Kormeerkani wasiirka waxaa ku wehelinayey badhasaabka gobolka Sanaaga, Maxamed Axmed Caalin Timbro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan ka hadlay sida loogu baahan yahay in biyo ku filan ay hesho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay horumarkan gaadho. Ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waxaannu ballan qaadaynaa wixii awooddayada iyo wixii maskaxdayada ku jira in aanu sii wadno wixii baahiya ee degmada Ceerigaabo. Waa degmooyinka dalka ugu mudan, waa degmo runtii la odhan karo waa lixdii degmo ee ugu horreysay Ingiriiska uu dalka kaga tegey. Waa degmadii labaad ee Ingiriisku u aqoonsado degmanimada Somalilan oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay ee biyaha degmada Ceerigaabo.
Bamka yaallaana waa 30. Anigu weli waxaan ku sii adkahay, inkastoo injineerku iga cilmi badan yahay oo aanan cilmigiisa ka hor imanayn, haddaan bawsar la helin in biyahaas halkaa ku dhacayn waan ku sii adkahay. Mashruucuna inuu najaxaa loo baahan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan.
Hadda halkan waxa ku aynu jooganahay sidekii taangiga. Taangigan wuxuu ka kooban yahay 100 mitir cube oo ah 2500 oo foosto. Taangigan uu dhammaantii wuxuu ka samaysan yahay dhagax. Taangi intan leeg oo dhagaxa hore la isuguma dayin baan u malaynayaa dalka.
Xukuumadda Somalilan oo baryahanba waday mashaariic dhinaca horumarka beeraha ah ayaa gobolkani Maroodi Jeex waxa ay ka bilowday mashaariic lagu horumarinayo beero qodista, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka aan awoodin inay beeraha qotaan. Wariye Jaamac Aadan ayaa warkani faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabadan qodaalka beeraha ah ayaa laga bilaabay deegaanada Malowle ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyayaasha Faraweyne iyo degmada Cadaadley iyo guddoomiyayaasha tuulooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen oo afka degmooyinka ku hadlayay ayaa ku booriyey dadka beeraleyda ah in ay la soo baxaan cuntadooda. Guddoomiyaha Faraweyne Mudane Faysal iyo xogayaha gobolka ayaa iyaguna tilmaamay in siyaasadda dowladdu tahay in la horumariyo wax soo saarka dalagga beeraha si loo kifeeyo cuntada ay u baahan yihiin bulshadu. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somalilan ee gobolka Maroodijeex Cabdirasaaq Xaaji Maxamed ayaa sheegay in qodaalkan dhinaca beeraha ah loogu talagalay dadka danyarta ah ee reer Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somalilan Axmed Cali Maax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii mashruucani wuxuu ahaa mashruuc socday oo sanadkii hore ahaa, laakiin uu wakhtigu ka dhacay. Dabeete wasaaradda beeraha loo soo egmaday intii ka hadhay inay la eegato wakhtiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawshan aan maanta wadnana waxay ku beegantay xilligeedii. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidaa iminka maanta aanu siidka ugu ridnay inuu roobka raxmaadka noogu shubo. Waddamada hore maraad arkaysaan oo dhan waxa ay ka hormareen xagga beeraha. Haddii cuntadaada adiga aad soo saarato, markaad adigu soo saarato cuntadaada ayuunbaad wax noqonaysa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan la derdergeliyo wax soo saarka dalagga beeraha, gaar ahaana beeraleyda gobolka Maroodijeex.
Waxaa loo baahan yahay inaynu beeraha tabcanno. Mashruucani waa mashruuc yaroo kooban, saacadahan yar waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan beeraha qodan karaynin. Dadka wixii qodan karayaana waa inay ninkii cagaf helaya iyo ninkii gacanta ku qodanaya iyo ninkii dibi haysta, waa in tacabka, maadaama sanadkan raxmaadku uu badan yahay, Ilaahay roobku inoo shubay, waa in tacabka la badiyaa.
Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somalilan ayaa kormeer waxa ay ku tegeen magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somalilan u qaabilsan golaha wakiilada ee dalka ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana mas-uuliyiintani ay kormeer ku mareen qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, iyagoo halkaasina xogo iyo warbixino kala duwan ka qaadanayey maamulka iyo mas-uuliyiinta kala gedisnaa ee ay la kulmaayeen intii ay joogeen magaalada Berbera. Intaasi kadibna waxaa saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkoodan iyo goobihii ay mareen guddoomiyaha guddidaasi Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalay waxaanu joognay haamaha iyo laabka lagu eego tayada shidaalka. Maalintii kasii horreysay waxaan joognay Somaliland Port Authority, waa maaraya dekedda, iyo shirkadda weyn ee la wareegta dekedda ee DP World.
Run ahaantii hawshii aan ku jirna weli way noo socotaa, waxaanay socon doontaa ilaa iyo berito oo Khamiisa baanu soo gabagabayn doonaa. Run ahaantii maanta oo iminka waxaanu soo marnay wakaaladda korontada, xoogga korontada ee magaalada Berbera. Iminkana waxaan joognaa halkii kalluunka ee la odhan jiray Netfish caan ku ahaan jirtay ee Berbera. Run ahaantii haddaan in yar oo warbixin kooban ka siiyo, halka waxaan ku soo aragnay runtii in qaybaha Netfish in marka la eego wasaarad ahaan ay xafiiskoodii qayb ka mida ka joogaan, laakiin intii kale shirkada private lagu wareejiyey oo dowladihii kala dambeeyey hadda ka horreysay, waddanka dhalatay ka horeysay ayaa wareejiyey qaybtii u horey, qaybta u horeysa iyo qaybta labaad iyo qayb saddexaad. Qayb waxaa ka mid ninka loo yaqaano Fairfish ayaa joogta oo NGO ah, kalluunka ah. Qaybna waxaa joogta shirkad kale oo Red Sea la yidhaahdo oo iyadoo meesha saribadda iyadana la siiyey. Qaybta saddexaadna waxaa joogta nin Kuwaiti ah oo Cabdillahi Kuwaitile ah. Run ahaantii haddii loo baahan yahay in tafaasiishooda dadkaas sidee lagu siiyey iyo muxuu ahaa, ma si kumeel gaara loo siiyey mise si permanenta, maxaa lacag laga qaaday, iyagoo imika ku adeegtana maxay lacag bil kasta qaranka u celiyaan, taa faahfaahinteeni ma hayno. Runtii halkan waan ka weynay faahfaahinteedii, isduuna faahfaahintaa runtii noomu sheegin oo wax war kama hayo. Waxaa loo baahay marka in wasiirku runtii hawada u marinayna, runtii waan jeclaan lahay haddaan nahay golaha wakiilada inuu ka warbixiyo arrinta iyada ah. Taas waa taa weeye.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay diyaarinta xeer ay yeelan doonaan ciidamada ilaalada baddu. Faahfaahinta warkani Jaamac Aadan ayaa inoo hayaa.
Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay taliska ilaalada xeebaha ee Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Reyt oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan iyo xildhibaan Balaaki, waxayna ka warameen muhiimadda xeerkani u leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somalilan.
Aanu u baahannahay in lagu sameeyo xeerka ilaalada xeebaha oo guddigu uu gacanta ku hayo hadda, baarlamankana insha Allahu muddo aan fogeyn aan doonayno inuu baaskareeyo.
Waxaynu isugu nimid xafladeedan cidda ay khusayso iyo hay-adahaba ku shaqadaba in la dhiskaskareeyo, wax laga soo saaro, uu si u dhasho u bilaabo xeer qurux badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan mudane Maxamed Muuse Diiriye, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda ee Somalilan oo halkaasi hadalka iska daba maray ayaa dulucda hadalkoodu waxa ay daaranayd sidii xeerkani uu wax uga bedeli lahaa hanaanka shaqo iyo qaab dhismeedka taliska ilaalada xeebaha badda ee Somalilan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin taliyaha iyo muxuu ahaa iyo ciidankiisa oo ku hambalyaynayaa inuu xeerkaas maanta golayaalo oo loo ansixin doono haddii la idhaahdo. Muddo badanna ay runtii ay lagu daba jiray lahaa xeerkiime. Waa ku hambalyaynaa cid kasta oo ka geysatay gacan, gaar ahaan hay-adda EUCAP iyo ciddii muxuu ahaa wadaagtaba waan ku ammaanaynaa.
Xeerkan maanta aynu halka u fadhino ee la naaqashayo ama laga wada hadlayo waa xeerka ciidanka ilaalada xeebaha. Waad ogtihiin adduunyada waxay ka kooban tahay golobkaasi 75% ka midii waa biyo, 25%na waxa weeyaan waa dhul.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer waxa uu ku tegey dugsiga farsamada gacanta iyo xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan Cabdilqaadir Maxamuud oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa magaalada Burco ka daafuray wejigii labaad ee qorshaha dheelitirka aqoonta iyo xirfadda ardayda jaamacadaha ku jira iyo loo shaqeeyaha mustaqbalka dhow. Qorshahan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Darar Cabdi.
Oo ah sideebaa yani laysugu dheeli tiraa aqoonta iyo xirfadaha ardayda jaamacadaha ku jira iyo loo shaqeeyayaasha mustaqbalka, oo ah yani khaasatan shirkadaha. Markaa jaamacadihii oo la leeyahay dee jaamacado waxaad soo saartaan arday Suudhar sita oo shandado sita oo theory badan soo bartay, laakiin shirkadihii ay leeyihiin markay noo yimaadaan waxaanu dhahnaa maxaad aqoonta idiin raaca oo dhab ahaan idiin raaca. Wasaaraddaana hindisaha keentay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Internshipku waxa weeyaan ardaygu isagoo wax baranaya, at the same time careerkiisii uu sii wadanayo, oo hadhow loo sahlayo inuu isagoo oo familiar noqdo, isagoo wax walba waxay ahaayeen garanayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdilqaadir Maxamuud oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa qaybtii galbeedka, jaamacadaha galbeedka oon Hargeysa ku qabanay internshipka. Waxaan isleeyahay waxa laga faa'iideeyey wax weyn. Iminkana waxaan filayaa in qaybtan jaamacadaha bariga ee aynu maanta Burco ku qabanayno, ee jaamacadda Burco martigelisay, waxaan filayaa inaynu wax badan ka faa'iidi doono. Laba arrimood uun baan doonaya inaan xuso, deetana shirka inoo furo. Marka koowaad, waxaynu u baahannahay oo aynu hawshan u qabannay in adduunyada waa la socotaanoo ardaygu markuu wax baranayo, xaggeed wax u baranaysaa baa la yidhahdaa. Kolkuu doono ha qaatee, intuu waxbarasho jaamacadeed galo, intuu qalin jabiyo, dee suuqa iskama tago. Marka hore ayaa balaan jiraa oo la doonayaa qofkani waxbarashadan uu baranayo mustaqbalkiisa shaqo ma ku haystaa, shaqo ma ku helayaa, halkuu shaqada ka helaya. Waxaan filayaa in taas ay tahay arrinta internshipku ee aynu maanta u nimi, inaanu halkan isku baraarujinno, jaamacadaha dalkeennana aynu ku tababarno kuna ogeysiino, ardadeennu wax ka faa'iidaysato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa sidoo kale booqday dugsiga farsamada gacanta ee Burco, wuxuuna wasiir ku-xigeenku warbixina la xidhiidhay xaaladda dugsigaasi ka dhageystay maamulka dugsigaasi.
Waa sidaad aragtay, qaybna waa vocational iminka aanu ku wadnaa, qaybna waxaanu ku wadnaa academicii.
Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan idinku faraynaa in iskuulka kicintiisa, haddii aan la yidhahdo wasiir, aa nagala howlgashaan.
Baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo iskuulkii taariikhda weyn lahaa, Burco Technical Institute ama dugsigii sare ee farsamada gacanta ee Burco.
Geesta kale waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer kulan ballaaran kula qaatay madaxda iyo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ku sugan magaala madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu kormeer ku maray xarumo kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkani inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi u qaabilsan gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, jaamacadda culumta badda iyo sidoo kale maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera.
Xafiiskana waa xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga isduwaha. Waxaa halkan fadhiya wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub iyo agaasimihii guud Cali iyo agaasimihii waxda caafimaadka Doctor Axmed. Wafdigaasi oo u socday indhaindhayn inay soo maraan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxay maanta socdaal ku soo mareen wasaaradda kalluumaysiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Cali Xuseen Nuur ayaa isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Shaqo wanaagsan baa runtii ka socota, khaasatan maxaan ku idhahdaa Berbera. Dadka halkan jooga dad aada howlkara ay ku ammaanan maxaan ku idhahdaa shaqaday qaranka ay u hayaan. Wixii wasaaradda maxaan ku idhahdaa madaxdeedi maadaamaanu nahay aan maxaan ku idhahdaa aanu saboor garayn karno si shaqada intaa looga sii badiyana diyaar baan maxaan ku nahay, waa waxaan gobolkaba u nimidnay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in kormeerkan uu ahaa mid ay ku indheendheenayeen guud ahaanba sida ay u socdaan howlaha shaqo ee wasaaraddan ay u xilsaaran yihiin, iyadoo sidoo kalena sheegtay in howlo badan ay ka qaban doonaan xarunta gobolka Saaxil inta ay socdaalkan ay ku joogaan. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Dhowr howlood ayaanu soconay, qaarna waan soo eegnay, qaarna way noo harsan yihiin. Ilaahay ba wax dhammaystira. Biniaadanka waxooda waa wada qabyo. Wax kasta haddaad dadaashay, wax kasta haddaad qabatayo, si kasta haddii dowladdu u dadaasho, adduunkaaba iska qabiyo, qabyo way jirtaa. Dadku markaad u timaadidna waxay ka hadlayaanuun waxa weeyaan dowladdu mayna caawiso, dowladdu ma waxa noo qabato, dowladdu macanka, iyaguna la yaab ma laha. Laakiin dadka muwaadiniinta reer Somaliland waxaan u sheegi lahaa inay Dowladdu waa dowladdoodii, waata iyagu soo saareen, codkooda ku doorteen, waxna ka hakramayso. Laakiin inay dadku haddana ogaadaan inay muwaadiniin yihiin oo qof walba wuxuu gacanta ku haya bal isagu uu ilaaliyo, uu dayactiro, uu iska hagaajiyo, oo uu qabto hawshan intii isaguba uu dalka dee ku lahaa. Qofkana wax isagu gacanta ku hayo, uu ka ganacsanayo, uu masaariiftiisa kala soo baxay, uu ka shaqaysanay, mar haddaanay dowladdu culays ba saarayn oo cidhiidhi aanay ku haynin oo meel walba ay gelayaan oo kalluunkii bilaasha iska soo guranayaan, Ilaahay nimcaya khayraad siiyey, in iyaguna ilaashadaan oo daryeelkooda ay ilaashadaan. Annagana ka dowlad ahaan wuxuu xil laga saarayay inaanu tale iyo taakulaba aanu la garab taagnaano wixii aanu tari karno. Waa hadafka ay dowladda Somaliland ba u jirto ama dowlad kastaaba ay dadkeeda ay u daryeesho. Ka xukuumad ahaana waanu taageeraynaa dadka shicibkaa iyo kalluumaysatada, ka wasaarad ahaan xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, bacdamaama magaceedii ay u taagan tahay wasaaraddu oo ay tahay tii madaxweynaha qaranku u igmaday, xil baa naga saaran wax kasta oo aanu u qaban karno.
Waana markii ugu horreysay ee wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay socdaal ku yimaadaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo wakhtiguu xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu kormeer ku maray qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi Gabiley.
Iyadoo uu caafimaadku ka mid yahay adeegyada baahiyaha asaasiga ah ee muhiimka u ah bulshada, ayaa barsaabka gobolka Gabiley isagoo tixgelinaya ahamiyadda uu caafimaadka u leeyahay bulshada ayaa waxa uu saaka kormeer ballaadhan ku soo maray isbitaalka guud ee gobolka, isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka TB-da ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Ujeedada kormeerkani ayaa ahayd xogogaal u noqoshada xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin isbitaaladaasi, waxayna agaasimayaasha kala duwan ee isbitaaladaasi ka warbixiyeen habsami socodka howlaha shaqo.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka guud ee gobolka. Waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka oo kormeer shaqo ku yimid saaka aroortii hore. Alxamdulilah, si wanaagsan baan warbixin u siinay, waanu is wareysanay. Aad iyo aad baanu guddoomiyaha ku mahad celinaa booqashadiisan. Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inay noqontii ugu dambeysay ee uu booqashooyin fara badan ugu yimaado. Waxaanu ku rajo weynaa baahiyaan usoo bandhignay inuu wax badan nagala qaban doono.
Maanta waxaa lagu soo booqday cusbitaalka TB-da ee Gabiley guddoomiyihii gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ogaadaan xaaladda cusbitaalka TB-da iyo bukaanka jiifa, islamarkaana aanu warbixin ka siinay xaaladaha soo wajahay cusbitaalka iyo baahiyaha iyo waxyaabaha u baahan in wax lagala qabto.
Waxaynu ku sugannahay cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Cisbitaalkan marka la furay bishii Juun 2016-kii, inkayna horyaal cisbitaal ahaan baahida koowaad oo mar walbana aynu ka hadalna waxa weeyaan oo aynu si joogto u heli karaynin adag dawadu waa baahida koowaad iyo baahida labaad iyo baahida saddexaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley.
Runaantii waxaad moodaa annagoo u kuurgalayna xaaladda dhabta ah, xoogaa wareysanayna shaqada ka jirta, baahiyaha ka jirta, caqabadaha hortaagan, intaba annagoo kormeerayno u kuurgalayna xagga horumarka dhammaan adeegii, ma garanaysaa, dee shaqada waararkii oo dhan ba ayaanu soo wada aragnay. Runaantii waxaa ka socota hawle aada iyo aad u wanaagsan oo xagga nadaafadda iyo xagga shaqada intaba aanu ku ammaanayno. Kusoo booqanay iyaguna cisbitaalka xiga oo cisbitaalka dhimirka oo isaguna cisbitaalka la jaara. Waxaa ku jira ilaa 45 qof baa ku jira. 45-ka qofba waxa weeyaan dadkii jilicsanaa dadkoodu yaalla oo cunto bilaasha iyo dawo bilaasha intaba lagu siiya iyagana. Sidoo kale iyagana waanu isxogala wareysanay baahiyadahooda iyo caqabadaha hortaagana iyagana waanu wada sheergaraynay. Isbitaallada soo wada maro ilaa macaaka TB-da intan in ka badan iyo in ka khayr badanba in iyadoo wax noo qabsoomeen oo baahiyahana la daboolay ayaan rajeynaya inaanu mar dambe kulmi doono.
Waayaan la xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Ballidhiig iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Balidhiig iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xukuumadda Somaliland usoo magacowday degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabada xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balidhiig, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay gudoomiyaha degmada Balidhiig Aadan Saalax Diiriye iyo gudoomiyihii hore degmadaasi Balidhiig.
Badan lee maanta aynu joogno runtii waa mid aynu ku sagootiyeyno guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Balidhiig Saleebaan Cali Maxamed iyo mid aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka cusub Jaamac Cali Jaamac Raabi Cali aynu ku soo dhoweynayno.
Wuxuu garday inuu dhallinyarada u banneeyo sugaysa soo eegaysa degmada iyagoo markooda inay qabtaan. Runtii marka laga hadlana annagu waa wada shaqayn jiray.
In badan markuu ka soo shaqaynayeyna ahaa dadka ugu firfircoon, shaqooyin aad iyo aad iyo aad u badanna
Kasta yimaada nin walba wuxuu ka qabto ama gashado meesha waanu ognahay, waan la soconnaa.
Kuwan ugu dambeeyey Saleebaan ka mid yahay, Cali Faarax Dheere ka mid yahay, intii ay meeshaa qabteen aad iyo aad iyo kuwii ka dambeeyeyba wax badan oo fiican yay ka qabteen.
Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsanahay inaan maanta xilka ku wareejiyo nin aan anigu la shaqaynayey oo gacanta hayey oo saaxiibkaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Oo ay xilkaa ii soo igmato, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filayaa inaan si wacan aniguna shaqadaa aanu gudan doono, insha Allahu tacala.
Bedelo oo noola oo soo la shaqeeyey oo kala shaqeeyey, in badan kala shaqeeyey. Waxaan qirayaa inuu ahaa oday ahaa degmada ka tirsan, inuu wax badan la soo qabtay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Guddoomiyaha shirkadaha shidaalka ee Berbera Oil Group ee iyagoo gacanta ku haya maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxa ay ka warameen sababtii keentay isbeddelkii ku yimi shidaalka, gaar ahaana nooca loo yaqaana batroolka, oo muddooyinkii u dambeeyey ay bulshada Somaliland cabasho ka muujiyeen.
Waan ka xumahay waxyaabaha ka jira muxuu ahaye suuqa, haba yaraadeenba. Horta waa mushkilo jirto oo aanaan lahayn ma jirto. Haddaba waxa aan doonaya inaan mujtamaca u iftiimiyo, markaynu eegno waxyaabaanu ka baadhaynay, element aan laga baadhin oo aan ku jirin waxaan aynu muxuu ahaye loo dhiibay Total ay dhigtay ayaan ogaanay inuu ku jiro oo la yidhahdo oxygenated. Oxygenatedku dee labka umaanan dirin oo maana odhan ka eeg. Marka anagu ma complain garaynayno oo ma caanayno labka, ma caanayno, laakiinse waxaan doonaya inaan kolli waan soo bandhigi doonaa wax laga baadho shidaalada oo imika inuu kamarada ku muujino wixii laga baadhayay. Shay kasta oo laga baadho oo waxa bartaa ku qoran ee uu hayo labku, shaygaasu saddex buu kala baxaa. Waxa la yidhahdaa waxa asaasiga ah ee aan laga maarmin ee wax lagu joojiyo. Waxna waxa la yidhahdaa waa report oo waa war lagu siiyey. Warka lagu siiyey muxtamil waa la iska tagaa. Warkaasu dee warkaa wax laguma go'aan qaato haddaanu wax suganayn. Wax sugan ee lagu go'aan qaataana way sheegaan waxa.
Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay inay aad uga xun yihiin mushkiladaasi ay bulshadu la kulantay, islamarkaasina ay dadaal dheer kaga jireen muddooyinkii u dambeeyey.
Qayladu siday u jirtaa ma aha, laakiin se dee haddii wax yimaado waa tacadur baan ka bixinayna, aad baanu tacadur ka bixinayna, waan ka xunnahay, waanaanu hawshana waa ku daba jiraa. Shidaal dalab oo cusubna waanu waa dalabnay oo shirkadii way dalbeen. Annagu depot ahaan markaan wax qabanayno waxaanu ku qabanaa quality-ga iyo quantity-gaba depotka ka mas-uula. Marka markaanu gudbi markabku yimaado ee la eego muxuu ahay waxaan loo yaqaano labku soo fasaxo, markaasaa la sii daayaa. Qofkii way ka wareegtay, depotka la wareegay. Sixidiisii iyo hawshiisiina weli waarle waa ku jiraa. Shidaal aan waxaasi ku jirina waa maqan yahay, waa soo socdaa. Waxaan u malaynayaa inaanu tacadur ka bixinayno oo aanu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay inaanu muxuu ahaayey taasuna ay tahay waxaanu kas u gallay aanay ahayn ee wax khalad nin shaqaynaya wuu khaldami karaa. Waa khalad na soo galay oo muxuu ahaayey maadada laga helay.
Intaasi daawadayaal waxay noogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga haddii Alla hawooda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta, duubista iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.